Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodbadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ka mid ah cabsida Turkiga laga qaba Itoobiya waxay ka baxaysaa heshiiska ay la gashay Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Wararkeenna kale waxa ugu waaweyn guusha Soomaaliya iyo guuldarrada Itoobiya. Warar xooggan oo sheegaya in dowladda Itoobiya ay si weyn uga argagaxday heshiiskii dowladda dhexe Soomaaliya ay ku wareejisay badda Soomaaliya oo dhan dowladda Itoobiya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah ninkii isku qarxiyey xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho oo laga helay xog la yaab iyo amakaag leh. Ninkan madhabaa in uu qabay xaas nin mas-uula uu dhalay? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Iyo sidoo kale xogo kaloo ku saabsan wasiirrada la magacaabayo saacadaha inagu soo aadan iyo doodda ka socota Villa Soomaaliya ayaan faahfaahi doonnaa. Sheergaraya, aynu ku bilowno warkeenna. Sida ay muujinayaan wararka soo baxaya, kadib markii dowladda Turkiga lagu wareejiyey badda Soomaaliya, Itoobiya waxay isaga baxaysaa heshiiskii ay la gashay Somaliland. Sidaan waxaa yidhi mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la hadla warbaahinta ayaa yidhi: dowladda Itoobiya awood uma lahan inay Turkiga iska celiso. Turkiguna wuxuu awood u leeyahay inuu fariisimo ka samaysto aagga lagu wareejiyey Itoobiya ee Lughaye, Saylac ilaa iyo Badda Cas, qaybaha ugu muhiimsan oo la dhihi karo dowladda Itoobiya rajo ayay ka leedahay inay kula dagaalanto ciidanka Soomaaliya. Mas-uulkan oo la hadla wargeeska lagu magacaabo The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: waxaan sidoo kale aan hubnaa maraakiibta dagaalka ee Turkigu inay noqon doonaan ugu dambeys kuwo ay ku howlgalaan ciidanka badda Soomaaliya. Heshiiska waxaa ku jiraa la leeyahay 15,000 oo ciidan Soomaaliyeed oo bada in Turkigu uu dhiso muddada 10-ka sane la siiyey heshiiskan inuu ka howlgalo biyaha Soomaaliya. Qodobkaas waa qodob kale oo aad u culus. Ugu dambayn 15-kaas kuna ciidanka badda Soomaaliya waxay ka howlgeli doonaan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya labadaba, waana go'aanka ay ka argagaxaysa Itoobiya. Haddaba mas-uulkan oo magaciisa qariyo wargeeskaana la hadlay kana tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: Itoobiya waxaa hadda ay qarka u saaran tahay inay dib uga laabato heshiiskii badda, cabsida ay ka qabta awoodda Turkiga. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxaa lagu calaamadeeyey argagixiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fagaaro ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay horay ula dagaalamaysay argagixiso caalamiya, maantana sidoo kale ay la dagaalamayso argagixisada Itoobiya, taasoo ku sheegay in Itoobiya maanta ay uga halis badan tahay argagixisadii 15-kii sane lasoo dhaafay Soomaaliya ay la dagaalamaysay, welina ay la dagaalamayso. Taasi waxay ka dhigan tahay doodda ugu weyn ee Itoobiya maanta inay tahay calaamadayn, sidoo kale in la ogaaday dhagarta, dhibaatada iyo sidoo kale dhiigbaxa ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Waana tallaabooyinka ugu culus ee muhiimka u ah dowladda Soomaaliya inay qaadato maanta. Haddaba guusha Soomaaliya iyo guuldarrada Itoobiya marka la fiiriyo oo la isbarbar dhigo, waxa soo baxaya isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya maanta aysan jirin wax u dhexeeya, laakiin dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qaadato tallaabooyin ficila oo aan af iyo warqad ahayn. Kow, in ciidanka Itoobiya laga saaro Soomaaliya, go'aankaasina lagu wargeliyo dalalka awoodda u leh ama ururada awoodda u leh aan idhaahdee, sida Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo dalalka ciidanku ay ka socdaan, inay ku dhawaaqaan go'aanka ku saabsan in xadgudubka Itoobiya awgeed ciidanka Itoobiya aysan ku sii sugnaa karin Soomaaliya. Labo, safiirka Itoobiya jooga Muqdisho hadda in dalka laga saaro. Saddex, in xiriirka labada waddan hoos loo dhigo. Iyo qodobka afaraadoo ah in dowladda Soomaaliya ay ku xirto sharuudo kale oo culus Itoobiya haddii go'aankan ay ku sii dhiiranayso iyo haddii ay ka laabanaysaba. Somaliland marka la qiimeeyo waa la sii kala fogaaday 30 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay meesha ay kala joogeen koonfur iyo waqooyi.
Maanta waxaa la dhihi karaa maalintii la bilaabo wadahadalka 2012-kii meeshii la kala joogay meel ka xun ayaa la kala joogaa maanta. Sababtu ay tahay shirqoollo ayaa la maleegayaa, siro culus ayaa ku duugan, iskudayadu waa kuwa barkumataalla. Dowladda Soomaaliyana waxay iminka ku howlan tahay inay qaaddo ajendayaal culculus oo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in iskudayadu ay noqdaan kuwa guulaysta ama kuwa aan guulaysan. Haddaba siday muujinayaan wararka degdega ee na soo gaaraya, dhoolatuska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku soo bandhigayaan dalka dibaddiisa ayaa sidoo kale qalqal xoogan ku abuuraya dowladda Itoobiya. Soomaaliya maanta waxay u muuqataa in ay awood u heshay dhinacyo kala duwan garab istaag inay u muujiyaan. Dhinaca kale, sida aynu helnay oo Suldaanka News uu ka soo xogtay dhinacyo kala duwan xogta culus, baaritaankii ku socda kiiskii ninkii toogashada ku fuliyey xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, kaasoo laayay saraakiil Imaaraada iyo askar Soomaaliyeed. Sida lagu ogaaday baaritaanka ninkan, waxa uu ahaa mid Shabaab ku soo dhex darsadeen ciidamada ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya tababarka ugu xeraysay tan iyo markii uu qoray ciidanka, wuxuuna qorshaynayey inuu toogasho noocan oo kale fuliyo. Waxaa la xaqiijiyey in ninkan uusan ka tirsanayn ciidankii wasiir Mukhtaar Roobow oo markaasi ku jiray ciidankii ka soo goostay oo wasiirku la soo goostay markii argagixisadii isagu ay isdagaaleen. Wasiirka ayaa caddeeyey in ninkaas uusan weligiis arkin, ciidankiisana uusan ka mid noqon. Waxaa isbeddelay sidoo kale qabiilka markii hore lagu sheegay ninkan ee uu ka dhashay. Wararkii hore waxay sheegayeen inuu ahaa Jilible, balse waxaa la xaqiijiyey inuu ka dhashay qabiilka Hadamo ee dega gobolka Bakool. Ninkan waxay Shabaab u qorsheeyeen inuu isku dhex qariyo ciidamo laga qoray gobollada dalka oo dawladdu ay ku biirisay, waxayna sidoo kale kula ballameen inuu raadiyo fursad uu ku toogto ama uu ku tooga karo hoggaanka dawladda, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka iyo dhinacyo kala duwan. Waxaa lagu ogaaday baaritaan in muddo dheer uu raadinayay fursad uu ku toogto madaxda ugu sarreeya dalka, balse taas waa suurtogeli weysay. Ugu dambayntii wuxuu go'aansaday in saraakiisha Imaaraadka uu laayo. Kiiskan waxaa weli ku socda baaritaan, waxaana ninkan damiinta ayaa lagu yidhi mas'uuliyiin ka tirsan dowladda intii aan la xidhayn tababarkana loo qorshayn ka hor. Waxaana baarayaashu ku guda jiraan kiiskan la ogaa waayey xogta qarsoon iyo ninkan sababta ciidanka loogu daray isagoo Al-Shabaab maalmo kooban ka soo ka maqna. Weerarkii uu fuliyey ninkan ee laga soo qoray magaalada Xudur ayaa musiibo ku noqday howlgalkii Imaaraadka ee Soomaaliya. Toogashadu waxay galaafatay nolosha saraakiil culculus oo ugu sarreeyey howlgalka Imaaraadka iyo askar badan oo Soomaaliyeed. Taasina waxay ka dhigan tahay in mar kale Imaaraadku uusan ku degdegi doonin ka qaybgalka iyo kulammada uu la yeelanayo ciidanka dawladda. Dhinaca kale, Muqdisho kulamo culus ayaa soconaya iyo wada tashiyadii ugu dambeeye lagu magacaabayo saraakiisha ciidanka dawladda, siday xaqiijinayaan wararka degdega ee na soo gaaraya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa ku kulansan xafiiska madaxweynaha. Wada tashiyadii ugu dambeeye ku saabsan magacaabista wasiirrada cusub ee bannaan ayaana miiska saaran oo la soo warinayaa inay qayb ka yihiin ajandayaasha la doonayo in lagu xoojiyo magacaabista iyo sidoo kale isku beddelitaanka golaha wasiirrada. Wixii ku soo kordhasa daawadayaal dib aan ka eegaynaa.